Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal kana shaqeeya arrimaha khayriga waxa uu maanta Boorama ku soo bandhigay mid ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama oo si xun ugu xanuunsanaya Boorama, islamarkaana ay horay mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq ay u direen qayladhaan ku aadan sidii loo soo gargaari lahaa, islamarkaana maanta ay go'aansadeen in mar kale bulshada islaamka gaar ahaan kuwa Soomaalida ay u soo bandhigaan bukaankan u baahan gargaarka bani-aadnimo ee sida weyn ugu xanuunsanaya Boorama. Marwo Basre Jirde, Mahdi Aadan Riiraash, Hindaca Toosh Aare iyo Roodo Ibraahim Rijaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq ayaa waxa ay ka hadleen madashan, waxayna muujiyeen dareen naxdin leh oo ku aadan dhibaatada soo food saartay bukaankan.
In badan baan soo bandhignay Idris oo ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan dal iyo dibadba usoo bandhignay, balse Idris jelkiisa iyo dhakhtar intaba maxay hayday Idris loogu soo taakuleeyo oon weli wax jawaabo fiican noo helin ayaan maanta haddana mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celinayaa Idris in walaalaha muslimiinta ee afkaan ku hadlayno garanayaa inay walaalkood Idris oo shalay caafimaad qabay ay soo taakuleeyaan insha Allah.
Maanta waxaan la joognaa walaalka Idris Cabdilaahi Ceeraale oo aanu muddo badan oo imika sanad iyo dheeraadba ah halkan shaashada dhowr goor laydinka soo tusay. Idris dhowr dhakhtar waan geynay oo magaalada dhexdeeda ilaa Hargeysa, laakiin wadan dibad kumaanaan degin. Ilaahay qadarkiisana Ilaahay weli waxba uguma soo dirin. Marka maanta waxaan haddana ugu soo celinay in aad ka daawataan halkani, inaad usoo naxariisataan oo jalkiisii oo noqday wax afka lagaga shubo oo keliya hato cabitaan oon wax kale maanta liqaynin, maalinba maalinta ka dambaysana uu caafimaadkiisu kasii darayo, in inta Ilaahay agtiisa naxariis ka doonaysa ay gargaar noo soo fidiyaan.
Idris 7 bilood ka hor ayaan shaashadda ka soo duubnay markaan anigu UK ka imid. Runtii jidhkiisu xoog badan buu lahaa, aad buu u wanaagsanaa walow xanuunku markaa uu hayay. Maanta waxaad arkaysaan inaanu Idris qoortiisu istaagaynin, jidhkiisana aanu meelna dhaqaajin karin. Wax liquid ahoo la siiyo cabitaana mooyaane wax cunto ana aanu liqi karaynin. Ilaahay cilmigiisa ayay ku dhacday, laakiin Ilaahay baa insaanka karaameeyey. Annagu haddaan nahay ururka Tawfiiq waxaan u taagannahay Idris inaanu annagu ka horrayn inuu isagu naga horrayn, Ilaahay baa og. Laakiin inta uu nool yahay haddii xataa la geyn karo dhakhtar oo ehelkiisa lagu quusin karo in dhakhtar la geeyo dibadda ah, iyo haddii liquid la siin karo waxyaabo mataqaana idinkaa xataa qolooyinkiina dibadda noo soo diri kara waxyaabaha qofka bini'aadamku markuu heerkan gaadho ee jirkiisa wax u taraya. Inta gudahana waxaan leenahay dhaqaale Ilaahay dartiis ugu soo gargaara. Saddex goor baan ka duubnay, runtii ma hayna weli wax dhaqaale ah. $200 oo keliya ayaan helay oo weliba laba gooran kale helay. Waxaan jecel lahay Idris intuu nool yahay inuu dignity adduunka kaga dhinto. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa, idinkana aadnu ka codsanaynaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.